Axmed, aad mahadsan tahay. Ciidanka xooga dalka ee militariga Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka ayaa maanta waxay howlgalo balaaran ay ka wada deegaan hoostaga deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo toddobaadyo ka hor lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha kala duwan ee ciidamadan iskarabsanaya hogaaminaya waxay sheegeen inay ku wajahan yihiin deegaano hoos yimaada magaaladaas oo markaasi ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, ayna doonayaan in markaas ay ka saaraan islamarkaasna ay la wareegaan militariga Soomaaliya, daraawiishta Galmudug oo garab ka helaya dadka deegaanka. Deegaankaas waxa uu u dhexeeyaa deegaanada Caadi Camaara hadda ku sugan Al-Shabaab, ayna doonayaan ciidamada inay galaan, waxaana qayb uu ka yahay deegaanada saysima xoogan ay ku leeyihiin kooxda. 14 kilomitr wax ka yar ayuu sida la sheegay u jiraa deegaanka Camaara, halka fariisinka ay ku leeyihiin kooxdaas, waxaana ciidamadu ay doonayaan inay weeraraan oo ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Camaara iyo goobaha kale ee ka tirsan gobolka Mudug waxaa ka socda howlgallo ballaaran oo dhowr maalmood lasoo dhaafay ciidamada xooga dalka kuwa deegaanka ay ka kaashanayeen. Sidoo kale deegaan hoose deegaanka Qeexad ayay ciidanka xooga dalka howlgallo nooca kale ka wadaan, waxaana guud ahaan la doonayaa in Al-Shabaab laga saaro dhulka howdka ay kaga harsiiyeen deegaankaas, islamarkaasna ciidamada kala duwan ee xooga dalka iyo dadka deegaanka iskarabsanaya ay gudaha u galaan farsimo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano hoos yimaada Qeycad iyo sidoo kale magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Ma jiraan wax duqeymaha oo diyaaradaha dowladda federaalka iyo kuwa cayaba ay ka fuliyeen deegaanka iyo wax dagaal ah oo markaasi dhex maray ciidamadan iyo kooxdaas, laakiin waxaa suuragal ah in marka ciidamada ay ku dhawaadaan goobaha fariisinkaas ay kuleeyihiin kooxda in dagaal uu dhex mari karo. Laakiin sida in muddo hore u dhacdaba, ciidamada markii ay ku dhawaadaan goobahaas, kooxda Al-Shabaab ayaa banaysa guud ahaan fariisimaha, ayagoo markaasi doonaya inay wax dagaal ay la galaan ciidanka xooga dalka oo garabsanaya dadka deegaanka iyo daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada kale caawinaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.